Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu waaweyn, kuwa suuqa kaliibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo kulamadii habeenkii xalihaa la ciyaaray ayaan isla eegi doonaa, kulamada saaxiibtinimo ah. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelina. Mahadsanadiin. Like-tana ka iloobina asxaabta. Like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii lahaa la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulankoodii ugu dambeeyey gudaha Mareykanka kusoo ciyaartay sida loo badinayo, maadaama 2 gool iyo 0 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Waa kulan oo kooxaha Premier League qaar ka tirsan ee koob yar loo dhigay oo sida Premier League oo kale loo ciyaarayo ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ciyaaraysay, kaasoo ah koobkaasi ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Fulham ayaana kulankoodii ugu dambeeyey la ciyaareen oo 2 gool iyo 0 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Thiago Silva ayaa bilaabay goolka koowaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea 20 daqiiqo iyadoo ciyaarta ay marayso. 41 daqiiqona Christopher Nkunku ayaana raacsaday. Ciyaartana 2 gool iyo 0 ayayna ku filnaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Fulham kaga adkaatay. Kooxda Blues kulankani wuxuu u noqday kulankoodii ugu dambeeyey gudaha Mareykanka ee kusoo ciyaartay ama ay kusoo ciyaaraysay, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa u dhiman keliya kulan. 3da Agostana waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Kulankani kulanka ugu dambeeya gudaha Mareykanka ayuuna ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaaraysa, inkastoo Borussia Dortmund laga yaabo inay Mareykanka ay kula ciyaarto, laakiin Chelsea way ay guuleysteen 2-0. Koobkan ayaga ayaa ku guuleysteen, xilli Aston Villa, Newcastle, Brighton iyo Fulham iyo Brentford ay qeyb ka ahaayeen koobkani. Ugu dambeyn Chelsea ayaana guuleysatay. Kulan kaleeto saaki waqtiyada hore ama habeenkii xalay saqda dhexe ee soo galay ayaa jirtay. Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana wada kulmay, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United mar kale guuldare ku dhacdo. Waa saddex kulan xiriir ah ayay United-ka ee maraysaa in la garaaco kulamada saaxiibtinimo. Goolka koowaad waxaa ku horeysay kooxda kubadda cagta Manchester United, Diogo Dalot ayaana u dhaliyay 24 daqiiqo. Donyell Malen ayaana laba gool deg deg ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo u dhexeeyay keliya 1 daqiiqo iyo 23 ilbiriqsi inta u yar meelahaas ayay u dhexeysay ayuuna laba gool deg deg ah ka dhaliyey. Antony ayaa gool kusoo celiyey qeybtii dambe ciyaarta 52 daqiiqa iyadoo maraysa, laakiin Moukoko ayaana kooxda kubadda cagta ay Dortmund guusha ah u dhaliyey. 3 gool iyo 2 ayaana kooxda kubadda cagta Manchester United looga adkaaday. Ciyaartooydeedoo idil way ay safnaayeen labada dhinac. Manchester Unitedna waa laga guulaystayoo 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan isla ogeyn habeenkii xalay ahaa waqti dambe ama xiliyadii adiga waqtigii 4-tii saac meelahaas iyadoo ah in ay gacanta kusoo dhigeen xidiga Alex Disasi, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Monaco. Heshiiskani waa lagu kala baxay hadda waqtiyadani barnaamijka aan duuwayo. Xilli ka hor Fabrizio Romano wuxuu soo daawacayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga ay la soo wareegeen in dukumentiyadii iyo warqadihii lagu wado in kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Monaco ay isdhaafsadaan. Heshiis 5 sano ayuuna u saxiixayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sanad dooq ah oo 2029-ka uu gaarsiin doono. Tijaabada caafimaad ayaana loo balansan yahay toddobaadka soo socda in lagu kala baxo, waxaana la sheegayaa xidigani 45 milyan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kusoo qaadatay, iyadoo xiisaha United-ka oo hore u jiray xidigani, laakiin wax dalab ah Manchester United xidigani ma aysan u gudbinin. Arsenal ayaana qayb ka ahayd, laakiin Chelsea ayaana gacanta kusoo dhigtay, kaasoo bedel kaga dhigaysa Wesley Fofana oo dhaawac dheer kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga maqnaa doono. Xidigani Bluesna way ay ku kala baxday, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana markani la sheegayaa in xidiga Josko Gvardiol ay dhammaystiri doonto inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United, Manchester City in ay soo gabagabayso. City ayaa kalsooni ku qabta xidigan inay dhammaystiri doonto waqtiyada soo socdo ama intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. 21 jirkani ayaana 100 milyan oo euro lagu qiimeeyaa. Cityna diyaar ayay u tahay xidigan inay gacanta kusoo dhigto, xilli la sheegayo Mateo Kovacic in uu ku qalqaalinaya xidigani sidoo gegada Etihad ugu soo biiri lahaa, sida Football Insider ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynayso in ay la soo wareegto weeryahanka ama garabka Georgiyaanka kooxda kubadda cagta ee Napoli u ciyaara, Khvicha Kvaratskhelia, kaas oo 22 jir ah. Arsenal ayaana markaani garab aad u xiiso badan oo weerarkiisa aan la istaajin karin ayayna markaani carabka ku dhufteen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo Napoli ay adag tahay in xidigahooda mayal xidigahooda aan laga qaadi karin, maadaama lacag aad u badan ee duldhigaan. Xidigan 90 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Arsenalna waxay il gaara ku haysaa xidigani siday kooxda kubadda cagta ee Napoli ay uga soo qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Warweyn ayaa soo baxaya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana isku dayeysay inay ka afduubato kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga reer Faransa Kylian Mbappe. Chelsea ayaana markani la sheegayaa in heshiis lacageed iyo ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee iskugu dari doonto si 24 jirkani Stamford Bridge ay u keeni lahaayeen. Macalinkiisii hore Mauricio Pochettino ayaana macalinkii hore ee isla soo wada shaqeeyeen kooxda Paris Saint Germain Kylian Mbappe ayaana ku qalqaalinaya sidii halkan uu u imaan lahaa, inkastoo la ogyahay Kylian Mbappe riyadiisa mar walba in ay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin waxaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku qanciyaan xidigani sidoo gegada Stamford Bridge uu u imaan lahaa. Chelsea waxaa la sheegayaa in ay lacago iyo ciyaartooy sii doonto, Parisna waa sidii ay rabtay, maadaama xidigani ay diidaysa in uu free xagaaga dambe oo ugu tago. Chelseana diyaar ayay u tahay xidigani inay kala xaajooto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, laakiin ciyaaryahanka ayay mar walba 100% ku xiran tahay in lagala hadlo suurtagalnimada in Stamford Bridge uu usoo dhaqaaqo, sida shabakada Record ay soo qorayso, iyadoo shabakada The Sun ay sheegayso haddii Kylian Mbappe Chelsea ay soo qaataan, sidee ee shaxdeeda kooxda kubadda cagta Blues xagaaga dambe ee noqon doontaa. Goolhaye Sanchez ayaa la sheegayaa, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Brighton u ciyaaraya, inay soo qaadan doonaan. James, Disasi, Colwill, Chilwell, Caicedo, Enzo Fernandez, Mudryk, Nkunku, Mbappe iyo Jackson ayay noqon doontaa dambe haddii Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay gacanta kusoo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat, ayaana boorsooyinkiisa ka xirxiranaya kooxda kubadda ee Fiorentina, asigoo lagu wado inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkani 30 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, iyadoo ciyaaryahanka qadka dhexe Fiorentina uu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester United in uu aado. United-ka bartilmaameedkeeda weeryahan ayuu ahaa, way ayna soo gabagabaysay, haddana waxay u dhaqaaqaysaa ciyaaryahankani si kooxdiisa igula xaajooto. Manchester United ayaana maanta wadahadal la furi doonto kooxda kubadda cagta Fiorentina si xidigani ay ugula hadasho, maadaama working day ee maanta reer galbeedka ay u tahay. Marka xidigan boorsooyinkiisa waaba xirxirtay, wuu isdiyaariyey ayaa la leeyahay si gegada Old Trafford uu ugu soo biiro, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay markani kusii dhowaanayso oo heshiis la sii gaarayso xidiga Romeo Lavia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Xidigani ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay qarka u saaran tahay in ay soo gabagabayso waqtiyada soo socda, iyadoo lagu qiimeeyo 50 milyan, xilli Liverpool dalab hore looga soo diiday ilaa iyo 38 milyan. Laakiin ninka u qaabilsan kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa, Major Record ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in Reds ay heshiis la gaareenba xidigani. Marka Liverpool waxay doonaysaa in aysan xilliga Premier League intuusan bilaabin inay xidigani soo gabagabeeyaan. Agosto horaanteeda ayayna doonayaan xidigani inay gacanta kusoo dhigaan. Marka Liverpool duulaan ayay qaaday sida xidigani ay usoo qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Cusman Dembele ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Barcelona ninkani wo uu ka tagayaa, waa gebi ahaan xidiganiba haddii uuba sheegay inuu iskaga tagayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay ku qalqaalis xidigan in uu gegada Parc des Princes uu yimaado. Xidigani yes ayuu dhahay. Marka Paris Saint Germain heshiis afka ayayna kooxda kubadda cagta ee xidigani ama Cusmaan Dembele hore ula gaartay oo 5 sano ah wakiiladiisa. Marka Paris waxay diyaarinayaan warqadaha rasmiga, waxayna u dirayaan Barcelona si loo dhammaystiro heshiiskana, iyadoo hadda ay isku dayaan in ay dhammaystiraan xidigani. Marka Barcelona waa iska fasaxaysaa iyadoo lacaga ay u baahan tahay. Xidiganna wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani la soo saxiixanayso goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Brighton, David Raya, oo 27 jir ah. Arsenalna waxay doonaysaa xidigan inay gegada London ama gegada Emirates ay kusoo biiriso, xilli kooxda kubadda cagta ee Brighton ee kooxda Bayern Munich ay ku dhoweyd xidigani, laakiin Arsenal ayaana xidigani la hadashay si gegada Emirates ugu biiri lahaa. Xidiganina wuu oo ogolaaday. Marka waxaa la isbarbardhigayaa goolhayaha Arsenal hadda u jooga iyo David Raya markii loo eego clean sheetka. Nick Luma Ramsdale ayaana 14 ah, ninkana 12 markii loo eego xilciyaareedkii hore. 42 gool ayaa laga dheliyey Ramsdale, ninkana 46 gool. 95 save ayuu sameeyey ninka lagu magaca Ramsdale, kana 154. 69 save percentagekeeda ninka loo magaca Ramsdale 69% waa, ninkana 77%. Ninkan ayaaba roon ayaa la karaa. Qaladaadka la galaya goolasha loogu dhalinayo, Ramsdale 2, ninkana 1. 934 pass ayuu sameeyey Ramsdale, ninkana 4475. Marka David Raya baasaska ayuu aad u fiican yahay. Marka pass accuracyga marka loo eegana 63% ninkaana ayaa ku fiican Ramsdale, ninkana 61. Marka waxaa la sheegayaa marka goolhayahan in Arsenal ay soo qaado doonto ayaana loo badin doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani mudnaanteeda ay tahay inay la soo wareegto dambeedka midig kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Joao Cancelo, u dhashay dalkaasi iyo Portugal. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa lacagaha ay ka helaan Ousmane Dembele inay u isticmaali doonaan xidiga daafac midig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Joao Cancelo, oo iskaga tegaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Barcelona dambeedkani midig wuxuu u yahay dooqa koowaad. Xitaa Ivan Valetisia waa lala xiriirinaya, laakiin dooqa labaad ayuu u yahay. Laakiin Barcelona waxay duulaan ku qaadaysaa City siday ugula soo wareegi lahayd xidiga. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa fili doonta inay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dalab hoose oo xoogaho ee bahdil ku tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain in ay u diri doonto si ay uga soo qaadato Kylian Mbappe. Maalinta ugu dambeyso Luuliyada waa maanta, 1da Luuliya ayaa ninkani ama 1da July ayaana fursad ugu dambeysay lisii Kylian Mbappe oo ahaa in mustaqbalkiisa uu xalisado ama jawaab laga sugayo 31da July. Maanta ayayna ku beegan tahay. Shabakada RMC ayaana sidaas soo qortay. Madaxweynaha Naasir Al Khaliifa ayaana 24 jirkani hore waqti uu qabtay, waqtigiisana maanta ayuunu ku egyahay. Go-aanka ugu dambeeyana waa laga doonayaa. Marka Real Madrid waxay isku dayeysaa inay dalab hoose u soo dirto xidigani si kooxda kubadda cagta ee Paris ugu qaadato, laakiin Naasir Al Khaliifa ma doonayo dalabkaasi. Hore ayuuna kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal miya ugu diiday 259 milyan oo ogolaaday aan dhehe. Xidigan Mbappe ayaa diiday. Marka Real Madrid 200 wax ka yar lagama rabo. Haddii dalabkaas hoos ee u dhigtana, koley Paris Saint Germain xal kaleeta ayayna samey doontaa. Laakiin maanta ayaana go-aanka ugu dambeeya laga sugayaa Kylian Mbappe, xaaladda Paris Saint Germain meesha ay marayso, Naasir Al Khaliifa go-aanka oo qaadan doono iyo Madrid dalabka ay soo gudbin doonto, iyadoo kooxo fara badan lala xiriirinayo sida Chelsea, Liverpool iyo kuwo kaleeto. Shabakada Gool ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa horumar ka sameynaysa baacsiga ay ku dooneysay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Brighton, Roberto Sanchez, iyadoo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo qaybta goolhayaasha ninka tababaro Ben Roberts ayaana taageero weyn u ah goolhayahan in lagu soo kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay doonaysaa goolhayahan Brighton inay kasoo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, oo 25 jir ah, ayaa sheegay inuu mar ku fikiray inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waa markii uu yimaaday tababaraha Erik ten Hag ayuuna maankiisa bedeliyay. Kooxda Manchester United in uu sii joogo ayuuna go'aansaday. Intuusan imaanin Erik ten Hag wuxuu doonayay inuu kooxdani oo iskaga tago xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford oo hadalkiisa sidaas ku sheegay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaa ka hadlay dhanka weeryahanada kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddii weeryahano lagu soo darayo iyo haddii xil ciyaareedka dambe oo sidan ku ciyaarayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay qaab ciyaareedka Nkunku iyo Jackson, si fiican ayaan u ammaani karaa, ayuu leeyahay, saxiixyada cusub ee Chelsea ee sameysay oo labadan weeryahan ah. Haddii kooxda ay ku soo darto qaar ka mid ah ciyaartooy kaleeto, waan jeclaa lahaa, ayuu leeyahay, laakiin hadda waxaan aad uga faraxsanahay labadan ciyaartooy qaabka ee Chelsea ay ugu caawinayo kulamada pre-seasonka. Marka Mauricio Pochettino xagaaga dambe labadan weeryahan ayuuna kusoo shartigi doonaa sida ay u badan tahay. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.